Halkan waxaa laga hadlayaa xeerkaa dee la siisiday saaka halkan ee kartoonka lagu siisiday, ee kartoonkana dee cidi siday. Kartoonka kolley waa sawirtaano, dee cid baa siday. Golaha guurtidu kartoonka muu sidin. Ciddii kartoonka siday ee halkan soo dhigtayna waa arkayseenoo kolley waa sawirteen. Marka xeerkaas golaha loo soo gudbiyey, golaha wakiiladu maanta wuxuu xidhan yahay 3 casho. Wuxuu u xidhan yahayna waa xeerkaa uu furmi waaye. Waxa weeye 46 mudane ayaa horta xeerku annagana muu soo gaadhin golaha, golaweynaa muu soo gaadhin. Shirguddoonka waxaa loo gudbiyey dacwad ay ku qoran yihiin 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Golahaasi saddexdaa casho wuxuu xidhan yahay xeerkaasu haa, waanay ku kala jabeen. Wada shaqayntoodina way maxaan ku dhahdaa, waa taa dee imika ay ku dhammaysteen, aanay weli hirgelin. Dacwad baa loo gudbiyey shirguddoonka. Dacwaddaasoo xeerkaas inaanu sifihii uu soo mari jiray aanu soo marina ayaa shirguddoonkayga loo gudbiyey. Marka iyagu annaga waxbana may soo gaarsiina, dee fikireenay dacwaddiina eegeenay, ay arkeen inay garanaysaa dacwaddaasi ay iyaga macquul u arkeen, iyagoona annaga na soo gaarsiin. Shirguddoonku waxay dhammaysanayaan labada gole inay dhammaystaan maahay labada shirguddoon. Shirguddoonkaygu wuu soo gudbiyo, si sharciya buu ugu soo gudbiyo. Wuxuu yidhi soo waafajiya sharcigu yidhi shirguddoonka. Dee bahalkii oo kartoon la sidin baan argo, dadkii oo dhan wada arkeen. Marka Waxa xogayaha siday dee iyo wakiiladaa siday, xogayaha wakiiladaa sidoo halkan dhigo, halkan geliyaba dee.
Yaa keenay markaa, xildhibaan, halkan? Sababtay golaha wakiiladu u soo celiyeen markaa maxay tahay?
Yaa sababta ma annaga waxaan ku yidhi sababtay u soo celiyeen waxa weeye golaha wakiiladu iyagaad weydiinaysaa, aniga ma. Laakiin anigu waxaanu kuu sheegaynaa shirguddoonka golaha guurtidu isagoon annaga la soo gaarsiin, markii dacwad golaha wakiilada ka timi ay u timo 46 mudan ku qoran sida la sheegay, inay iska celiyeen bahalkii, oo golahaasna ay markhaatibo kuu tahay inuu 3 casho xidhan yahay. Dee wax sababtu ku celiyeyna waxa weeye 46 mudan oo ka dacwoonaya xeerkii oo kuwii soo gudbiyey aan ahayn oo qayb kale ah. 33 baa soo gudbiyey saan meesha fadhiyaa nalagu yidhi, oo ah oo 46 mudan ah ayaa dacwad soo gudbiyey. Markaasaan golahaasi shaqadiisu ay u bilaabanto.
Marka shirgudoonkiinu ma dacwaddii buu qaaday?
Dacwaddii buu qaaday.
Shirgudoonka dacwadda yaa u gudbiyey? Ma xildhibaanada u gudbiyey mise shirgudoon?
Maya, dacwadda waxa u gudbiyey xildhibaanada golaha wakiilada usoo gudbiyey 46 mudan. Marka waxaan leeyahay dee waxa yaa u gudbiyey?
Yaa u gudbiyey, xildhibaan?
Shirgudoonkeedii weydiide.
Xildhibaan, golaha muddo dheer baa ka tirsaneyd, sharci dejintiina ka mid baa tahay. Xildhibaano dibadda ka soo qoray ayaa golaha usoo gudbinaya mise shirguddoon baa shirguddoon xog gudbinaya? Ta labaad, xildhibaanadu ma maxkamaddu u dacwoonayaan mise waxay u dacwoonayaan golihii kale?
Horta golahu wuxuu ku dhaqmaa marka golo sidiisaba waxay labada golo ku dhaqmaan golo waliba xeerosaadkiisa. Nimankaasi waxay soo gudbiyeen inaanu xeerosaadkii golaha waafaqsanayn, qoraalla way keeneen.
Miyaanay kala madax bannaaneen?
Maya, xaggan u soo gudbiyaan buu kuu sheegay nimankaasi. Marka.